Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta lahay, soo dhawaada wararkeena maantana. Waxaa ka mid ah burburinta markii lagu wado magaalada la dhaho Caraaqib ee ku taala Nagaf, gudaha meesha xuduudda ay ka dhisteen Israa'iil, ee xirteen dhulka la haysta, ee dhulkan ay goosteen Falastiin, meesha ay xuduudda ka dhisteen gudaheeda oo dhanka ay hadda ay dhahaan ay u yaqaanaan Israa'iil inay tahay, meeshaas magaalo ku taala oo la burburiyey, burburin ku socota hadda maanta saaka salaada Talaadada lagu bilaabay ilaa ay hadda lagu wado cagafcagafyihii iyo burburintii. Qodobka labaad waa imaamkii masaajidka Al Aqsa oo saa isagana la xiray, muddo markay hayeenna ay soo daayeen laleeyahay markay su-aale ay weydiiyeen. Ka saddexaad, afhayeenka iska caabinta ayaa wuxuu ugu baaqay nimankii la hadlay oo baaq u diray Daanta Galbeed. Qodobka afaraad, qaniya qaniyo kaa fujisada ee Yurub ay ku wado Ruushka ay kula heshiineyso ku-xumeynta Trump darteed. Qodobka shanaadna, Qatar, afhayeenka Qatar u hadlay ayaa wuxuu sheegay in oo ay jirto in la diyaariyey wadahadalka qeybtii labaad, wuxuuna ku baaqay in la kordhiyo gargaarka galaya marinka Gaza. Waxa uu sheegay in la ogolaaday in la sii daayo maxbuusadii khilaafka keentay ee ku sigtay in xabajoojinta ay burburto markii ay Israel ay ku adkeysatay in ay xanibayso dadkaas, ayna sii dayn doonin si ay ugu soo laabtaan guryahoodii, oo dadkii soo noqonaya ay jidka ka xirtay inta lasii daynayo gabadhii laisku haystay. Haddii aan lasii daynin, dadkaas ay meeshaas ku xayirnaan doonaan. Marka waxaa laisku afgartay laleeyahay in gabadhii lasii daayo si dadkaas xayiraada looga qaado. Qodobkeena u dambeeyana wuxuu noqon doonaa, haddii uu noo saamaxo waqtigana uu noo saamaxo, in magaranaysa aan ka hadalno Haaretz waxa uu ka qoray arrimaha soo noqoshada Falastiiniyiinta. Magaalada Carqalin waxaa laleeyahay ee ku taala Nagaf, gudaha xuduud, meel xuduud beenaada ah ee ku taala ayaa waxaa laleeyahay waxay saaka weerar ku qaadeen iyagoo cagaf cagafyo wata. Waxay dhaheen magaaladan ay Carabtu degan tahay waa la xaaqaya, macal Carabteeda waa la burburinayaa, degay dambasaa laga dhigaya, iyada dhanba waa la tirtiraya. Waxaa lagu leeyahay magaaladan taariikhdeeda waa markii 335aad ee la burburiyo, cafwan, waa markii 235aad ee la burburiyaa laleeyahay, oo magaaladan cagafyo la geliyo oo gebiga sagxadda laga dhigo. Haddana waa dhisan tahay kadib markii dadkeeda ay mar walba markay dhistaan laga burburiyaba ay dhistaan haddana. Marka waxaa laleeyahay dhis iyagana burburin bay u taagan yihiin nimankan, dadkana dhismaheeda ay u taagan yihiin. Waa magaalo la dhaho Carqaliib, waxaa la dhahaa Caraaqib. Caraaqib waxay ku taalaa Nagaf, waa galbeedka waqooyiga Gaza oo ay nimankan kan yihiin oo xuduudda ay ka dhigteen. Ka kalena, imaamka masjidka Al Aqsa oo dhowr jeer ay sidaan oo kale u xireen ayaa haddana saaki waxaa la xiray si saacado kooban si la weydiiyo su-aalo ku saabsan in uu kicin uu sameeyey ama uu taageero u fidiyey ama kacdoon uu abaabulay laleeyahay oo ka dhan ah ciidamada Israel. Waxyaabaha su-aalahaas ayaa lagu weydiiyey in uu taageeray kacdoon ama urur kacdoon uu yahay taageere ama uu aas-aashayaba urur kacdoon ah, maalmahan hadaladiisa oo yara ad adkaaday darteed. Marka ninkan waxaa laleeyahay waxa lagu haysto wax kale ma ahee, waa adeegida ama utaagnaanta difaaca masaajidkaas Al Aqsa uu difaacayo habeen iyo maalin uu u taagan yahay nimankan Yahuuda oo cambaareynaya markay xoog ku galaan, kabahooda la galaan, ay xoolaha ku dhex qalaan masaajidka dhexdiisa, cambaareyntaas uu cambaareynayo iyo caradaas uu ka muujinayo iyo dhiiggaas dhaqaaqayo iyo uu ka xanuunsanayo, intaasaa la diidan yahay laleeyahay, waa in uusan ka xumaanin. Ama afhayeenka iska caabinta wuxuu sheegay in uu fariin u diray maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed. Waxa uu u sheegay in ay joojiyaan dacaayadaha ay wadaan iyo ay faafinayaan iyo been abuurka iyo cadaadiska ay bulshada ku hayaan, badelkeedana ay bulshada u adeegaan oo wax u qabtaan. Afhayeenka wadaxaajoodka dalka Qatar, Kariim Al Ansaari, ayaa wuxuu sheegay in wadahadalka qeybtii labaad ay diyaariyeen, lana rajeynayo in la bilaabo mardhow. Afhayeenkii wadahadalada ee dalka Qatar, Kariim Al Ansaarina, wuxuu leeyahay waxaan diyaarinay qeybtii labaad ee wadahadalada oo hadda diyaar ah, balse waxaan ku baaqaynaa, buu leeyahay, in lasii kordhiyo gargaarka galaya marinka Gaza.
Qaybta kale waxaa la weydiiyey maxbuusadii ee laisku haystay ee maalmahan khilaafka dhalisay, dadka Falastiiniyiintana in ay laga hor istaagay in ay soo laabtaan maxbuusadaas darteed, Xamaasna ay tiri xabad joojintiibaa jebinaysaan, khilaaf ba-an oo lagu sigtay in xabad joojintiiba ay qadka ka baxdo. Maxbuusadii dhalisay ayaa la weydiiyey afhayeenka. Wuxuu sheegay in la ogolaaday in lasii daayo maxbuusadaas ka hor Jimcaha sida ay rabtay Israel, Israa'iilna ay sii daysay dadkii oo qulqulkoodii ay ka hor leexatay. Su-aal kaloo la weydiiyey waxaa la yidhi: hadalkiisaad u aragtaa Trump ee ahaa dadkan hala kala qaybsado oo Masar iyo Urdun ha kala qaybsadeen, meeshanna hala faaruqiyo, kiiskeeda naga dhammaan waayo ama dhibaatadeeda way hari weysay, dadkan halagu kala daro Masar iyo ha kala qaateen iyo Urdun, sideed u aragtaa dadka Falastiiniyiinta? Wuxuu dhahay arrintaas dadkaas ay go-aankeeda ayaga ay ka go'daa, laakiinse anaga tala ahaan waxay nala tahay in aysan xal kale uusan ahayn, xalka aan ahayn xal labada dal. Midowga Yurub ayaa waxaa laleeyahay qaninya qaninya kaa fujisa. Maalmahanba way shirar aan loo kala kicin ay ka socdeen sidii loo badbaadin lahaa Greenland. Greenland oo uu yiri, magaranaysaa, Trump Greenland oo usoo socdaa oo usoo dhaartay, ayaa waxaa la yiri maalmahanba Midowga Yurub ay u shirayaan oo ay ku baaqeen in ciidamo loo daabulo Greenland si jawaab looga dhiga hadalkii Trump oo laga cabsi qabo in ay Yurub iyo Mareykanka ay ka dhex tolato oo isku dhac meeshaas uu ka imaado. Haddana waxaa laleeyahay hal kale meel kale haddana kasii tafateen oo waxay leeyihiin Mareykanka si aad u cadaadisaan, waxaa shirar waxay bilaabeen hoose oo lagu baaqayo in lasoo celiyo dhuumihii shidaalka ee gaaska dabiiciga ee Ruushka oo mari jiray Ukraine ayna qaadan jireen shidaalka Yurub. Midowga Yurub hadda waxaa laleeyahay waxay la shirayaan Ukraine si ay uga dhaadhiciyaan in dhuumihii dib ay u furaan, shidaalkii uu usoo galo Midowga Yurub. Waxaa laleeyahay ujeedada dhan ee ka dambeysa waxay tahay in cadaadis lagu saaro Trump oo la tuso in haddana aniga Ruushka aan la xiriiri karno ama aan haddana aan ku noqon karno Ruushka haddii aad cadaadiska iyo faragelinta aad naga dayn weysay iyo oo Yurubta usoo baxbaxsanayso. Marka waxaa laleeyahay qaniya qaniya kaa fujisa Yurub ee wadaa Mareykanka, maadaama uu yiri Greenland usoo dhaartay Trump, annagana waxay leeyihiin waxaan tusaynaa inaan la xiriiri karno ama hadalaba Ruushka ku saabsanba Mareykan hadduu maqlo madax xanuun ay ku tahay, hadalla Ruushka aan kusoo qaadqaadno asagaa ka noqon doonay. Falaqeeyaasha qaarna waxay leeyihiin Trump maba kala jeclaba Ruushka, asaga cadaawad xun maba qababa, waa nin lagu xantaba inuu Ruushka saaxiib leeyahay. Marka ninkii Ruushka lagu cadaadin lahaa maba ahaan layiri, ninkii Ruushka lagu cadaadin lahaa ama lagu gubi lahaa waa meesha waa ka tagaa laleeyahay. Dhanka kalena wargeyska Haaretz ayaa waxa uu qorayaa kasoo baxa Israa'iil ayaa xaqiijiyey in boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah ay dib ugu soo laabteen marinka Nazariin ee bartamaha marinka Gaza, ay tahay mid dumineysa dhammaadka, mid dumineysa dhalanteedka guusha dhammaystiran ee uu kol hore ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Guushii uu yiri waa dhammaystiran tahay, guushan waa dhammaystirnay, ayay meesha ka saareysaa laleeyahay qulqulka dadka kusoo noqonaya Nasriin waqooyiga marinka Gaza. Amos Harel ninka la dhaho oo ah falanqeeyaha ugu caansan militariga, falanqeeyaha militariga ugu caansan Amos Harel, ayaa maqaal uu ku qoray sheegay wargeyska inay soo noqoshadani xoojinayso mala awaalka ah in dagaalka Israa'iil ee Gaza uu ku dhow yahay gabo. Amos Harris, falanqeeyaha Amos Harel, falanqeeyaha ugu caansan militariga, ayaa maqaalkiisa ku sheegay wargeyska in soo noqoshadani ay xoojinayso mala awaalka ah in dagaalka Israel ee Gaza uu ku dhow yahay gabagabo, taasoo muujinaysa in Netanyahu uu wajihi doono cadaadis aan horey loo arag oo Mareykanka ah si loo joojiyo dagaalka, sababtoo ah mudnaanta soo socota ee madaxweyne Trump. Trump ayaa macnaha mudnaanta weyn siiyey darteed ayaa ku cadaadisa laleeyahay, iyo cadaadiska kale ee shacabka gudihiisa ayaa Netanyahu ku cadaadin doonta in uu macnaha uu xilka ka tago.
Waxa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: markii ay dadka reer Falastiin kusoo noqdeen waqooyiga Gaza, isla markaana ay kordheen caqabadaha militari iyo kuwa siyaasadeed, guusha Netanyahu waxa ay u muuqataa in aysan ahayn wax aan dhalanteed ahayn. Waxaan dhalanteed ahayn ma ahan leeyahay. Dadka macnaha qulqulkooda ah wixii lagu daalay ah maalin hore waa tii lalahaa wixii waa la baabi'inaya, Xamaas waa la tirtiray, waa la baabi'iyey, gabagabay ku dhowdahay, Xamaas u dhamaatay lalahaa. Waxaa tobanaan kun oo askar oo Xamaasiin oo labisan oo tuutahoodii, hubkoodii, weliba hubkii ay Israel ciidamadeeda ka furteen wateen ayaa banaanka usoo baxay. Maxaa aawaya layiri markii wixii la dhameeyey waa lala dagaalay lalahaa 15 bilood madaafiicda degdemta lagu hay, aaway ciidamada? Way baaba'een lalahaa. Nimankan dhaqan ee ladan maxay ahayn? Baabuurta cadcad ee quruxda badan, nadiifta in hadda lasoo dhaqa aad mudid, hadda warshadihii laga soo bixiyeed mud wata, baabuurtan intee kala soo baxeen nimankan? Dhulkan daga iyo dambasii sagxadda laga dhigay, baabuurtan intay ku jireen haddana cadcad, siiga yar lahayn, lagu soo dhaqay, saxar lahayn, dharkooda nadiif, ayaga dhan nadiif, hubkooda waxooda dhan. Maxaan aawa 15 bilood iyadoo lalahaa ya haddana waxaa la arkay dhowr milyan oo qof oo soo noqonayso oo reer Khazaawiyiin ah oo habeen imaan wadadii saas ay cariiri u tahay oo qulqulayaan. Marka waxaa laleeyahay soo noqoshadan, wuxuu leeyahay falanqeeyahan, waxay adkeyn doontaa in dagaal labaad haddana lagu qaado meesha. Ila nimanka maxay qorsheynayaan markii maxaabiistan hadda lagu kala wareego meesha oo lagu kala baxo, in haddana ay khayaanadaasi wateen iyo dhagartaas in ay haddana ku bilaabaan maxabuuskii u dambeeyey markay helaan inay meesha haddana raallihaas maxaabuuska u dambeeyey markii ay helaan inay haddana dagaalka ay ku bilaabaan. Marka waxaa laleeyahay taas waxay adkeynaysaa dadkan faraha badan ee loo ogolaaday inay soo noqdaan inay jugjug meeshaadi joog ay tahay. Meeshan waxay rabeen nimankan dadka inay ka sifeeyaan waxa dhintay iyo wax cararay iyo waxa la baabi'iyey, macal guryaha la tirtiro, raadba aan lagu arkin meeshaan la dhaho meeshaan intee bari baa la dhihi jiray, Gaza bari baa la dhihi jiray, ama magacoodii ay ola baxaan, ayaga ay ola baxaan Aza. Marka waxaa la yiri ninkan wuxuu falanqeeyaha wuxuu leeyahay waxay dhabarjab weyn ku tahay 15 bilood wixii qarash ah ee la galay iyo wixii dhaqaale ahee meeshan lagu baabi'iyey iyo wixii ciidan ahee lagu waayey iyo wixii hanti iyo hub lagu waayey, wixii aaway yaa loo raacanaya. Cadaadiskaas ayuusan meesha lasii joogi karin ra-iisul wasaare Netanyahu leey. Marka intaasaan kusoo afmeeraynaa, waqtigaan ugu sii dheeraanaya, wararka aad bay u fara badan yihiin. Barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo qaad qaadan doonaa ama kusoo qaada dhigi doonaa wixii kale oo siyaada iyo updateka ugu dambeeyay. Like iyo shareta iyo subscribe-ta naloo saaro fadlan, waa naga codsi. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.